Qiimaha kala iibsiga hubka ayaa sare u kac xoog leh laga dareemay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo kordhay dhaqdhaqaaqa dallaalada hubka, iibka, kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira. Xog ururin ay Goobjoog News ka samaysay suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahooda kordhay 100% 8dii bil ee ugu dambeysay, taasi oo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqu uu yahay. Mid ka mid ah dadka hubka iibiya oo aan magaciisa u qarinay sababo la xiriira amniga waxa uu yidhi: "Waxaa batay qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin iyo dad caadi ah waa naga iibsadaan. Diyaargarow ayaa jira, balse ma ogin." Maraan weydiinay goorta ay qiimaha kordheen, waxa uu ku jawaabay: "Abriil markii dagaaladu ay ka dhaceen Muqdisho kadib ayay qaaliyoobeen." Ganacsatada hubka ayaa sheegaya inuu jiro hub urursi xooggan uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaalla, iyaga oo intaas raaciyey in aanay tan oo kale dhicin wixii ka dambeeyey 2009kii. Isbeddelka ee qiimaha ee markaa la kala siisanayo hubka ayaa waxa uu isku beddelay sida tan. Qoriga Soomaalida ay u taqaano AK-47 noociisa Kuuriyaanka waxa uu markii hore ahaa qiimo ahaan $800, hadda waxaa lagu kala iibsanayaa 1100. Sidoo kale qoriga loo yaqaano Qarshoole oo isla nuuca AK-47ka ah waxa uu markii hore ahaa $1000, hadda qiimihiisu waxa uu gaaray ilaa iyo $1700. Qoriga BKM amaba dabajeexa waxa uu qiimihiisu ahaa $9000, hadda waxa uu suuqyada hubka ka marayaa 1300. Qoriga dhashiikaha waxaa la kala siisanayey markii hore 8000, waxa uuna hadda gaaray qiimo gaaraya 17,000. Qoriga dhashiikaha daboolyare oo qiimihiisu ahaa 8000 hadda waxa uu gaaray ilaa iyo $15,000. Qoriga sabanka halka qiimihiisu uu ahaa markii hore $1000, haddase waxa uu gaaray ilaa iyo 1600. Bastoolada dhaban casta loo yaqaano qiimaheedii hore waxa uu ahaa 1800, haddase waxay maraysaa 2500. Bastoolada Biljimta qiimaheedu markii hore waxa ay joogtay 1800, haddase waxa ay joogtaa 2500. Bastoolada teeteeda oo markii hore lagu iibin jiray 700, iminka waxa ay qiimaheedu gaartay ilaa iyo 1200. Dhanka ee rasaasta ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa isbeddel ee dhinaca qiimaha. Rasaasta qoriga AK-47 xabaddii markii hore waxay ahayd $1.20, waxay hadda maraysaa $1.50. Rasaasta dabajeexa ayaa markii hore la iibinaya $1, haddase waxay joogtaa 1.5 oo u dhiganta $1.50. Rasaasta dhashiikaha oo halkii sanduuq ahaa markii hore $150, hadda waxay maraysaa $250. Rasaasta suuga oo halkii xabo horey u ahaa $10, iminka waxa uu gaaray $20. Halka rasaasta RPG ama sabanka uu ahaa markii hore $90, haddana uu marayo ilaa iyo $180. Dalka waxaa ka socota doorasho guud oo ah tii ugu musuqa badneyd tan iyo 1969kii, iyada oo kuraasta loo xirayo dad gaar ah, la beddelayo odayaashii saxayaasha ahaa, la qortay qaar cusub, beelaha qaar la dhacay, lana diiday tartan hufan oo murashaxiinta beelaha ah, taasi oo horseedi karta cabsi laga qabo qalalaaso iyo in dagaal sokeeye dib uu dalka uga qarxo. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.